Qoladii Wadanina way ka baxeen beecii, xisbigoogii iyo madaxweynahoogiina way la soo baxayaan. Qoladii Kaahna daadku ha qaado, cirkaa loo diray. Ninkan ila dhegeysa warkiisa.
Xisbigeenni Wadani hadduu dhaco oo musharaxeennii aynu soo baxo, dee qabyaynu nahay, waynu dhutinaynaa.
Warcad.
Waxay noqonaysaa in markaa musharaxeennii uu xisbi baryo oo yidhaahdo waryaan ku soo biiraa, oo markaa meeshii la doono sidii la doono loola.
Aad iyo aad sidii la doono looga fal. Ninkaasi warka uu sheegay waa warweyn. Xildhibaan Qaasim baa la idhaha. Waayo, haddaba bal adaan wax ku fahansiinaya axadkaagan intaad ku wareertay iska raacay Kaah iyo Wadan iyo Isbedel Doon ee sidaa daba ordaya doonaya inay wax ila fahanto. Waxaad ogeydeen hadalkan hadal la mida Cabdiraxmaan Cire, iyadoo heshiiskii dhammaado wax kasta dhaceen, wuxuu la tegey Oodweyn. Wuxuu yidhi xisbigeennana inoo soo saara, waxa kalood inoo soo saartaan madaxweynahana. Gartay madaxweynaha oo reerka ah kulley ama Muusey dooran lahaayeen ama Faysal bay dooran lahaayeen ama Ciray dooran lahaayeen, mid unbay dooran lahaayeen. Reerkaa markaa waxay yidhahdeen maadaama oo aanu annagu codka haysano, waxaanu u baahannahay cid aan kula shiraakowno, annagana na kabta, iyagana aan madaxweyne saarno. Waa qodob muhiima, laakiin yaa siinaya taa? Haddaba sidee loo siinaya? Maxaa lagu heshiiyey? Waxaa lagu heshiiyey arrimo aan macquul ahayn in heshiis lala galo. Arrimaha waxaa ka mid ah laba qodob baa ugu waaweynaa: in codka reer Wadani kay madaxweynaha siiyaan mooyaane ka kale ay siiyaan urur siyaasadeedka Kaah si uu madaxweyne, si uu xisbi u noqdo. Reer Kaahna ciddii taageersan ninkaayna Xaashi inay iyaguna taageeraan xisbigaasi oo ay saa noqon. Taasaa Buur Madowna loogu yidhi barnaamijka 10% in dowladda laga siiyo. Waa qodobka labaad. Inta aynaan gelin heshiiskan kale iyo sida uu u fashilmay, 10% aan ku horeeyo. 10% xukuumadda in lanaga qaybgeliyo. Nidaam noocaasa hadda ka hor waxa ku heshiiyey Allaha u naxariistay Maxamed Xaashi Cilmi Gaboose iyo Jamaal Caydiid oo urur furtay isyidhi xilligii Daahir Riyaale. Xilligaasi Jamaal Caydiid iyo ninkaa Gaboose iyo ninkaas la xili doono ururadu may furnayn. Daahir Riyaaleyna ururada furuu diiday, dabeedna waa la diiday. Nimankaa markii la soo daayey, Siilaanyo wuu tegey, wuxuu yidhi laba qodob baan idiin samaynayaa. Horta kow, ururada waan furi doonaa. Nambar labana, dowladdana waan idinka qaybgelin doonaa. Maaha ceeb, waayo ikaambingareeyo iminka Kulmiyo toosa noqda bay ahayd sheekadu. Idinkoo Kulmiyo ay soo saara, saamigiiniina waan idin siinayaayoo xilal baan idiin dhiibayaa. Labadii xil ee ugu awoodda badnaabuu labadooda siiyey. Ma garan xusuusta Jamaal Caydiid waxaa loo magacaabay, laakiin labadaa nin midna wasiirka maaliyadda laga dhigay, Gaboosna wasiirkii arrimaha gudaha waatii uu noqday. Way haddaba su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, sideebay suurtagal u noqon kartaa urur xisbi mucaarida noqday inuu noqdo? 2012-kii axsaabtii wuu ururadii wuu furay, ee waa kii Gaboosa urur samaystay, Cabdiraxmaan Cirana waaba kii kusoo baxay oo dee ururadaas ka faa'iidaystay. Waa barnaamijkii markaa raggaasi ay usoo halgameen xaqan maanta Wadanina waxaa lahaa ninkaa Gaboose usoo halgamay. Haddaba su-aashaan adiga ku weydiinaya waxay tahay, sidee buu xisbi mucaarida, waa Kulmiye oo maanta Wadani kula heshiiyey dowladda inuu 10% siiyo, xisbi mucaarid oo dowladdii 10% haystaa, waxyaabaha ay ka suurta galaan wadamada noocaasi waxa weeye wadamada xisbiyada badan soo baxaan ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka iyo dowladdii la iskaashado si xisbiyada waaweyn looga hortago, sida Turkiga oo kale, Ingiriiska, wadamo kale waxaa jira noocyadaasi u xisaabtamo ururo intay soo urursadaan aanay gaarin xisbiyada waaweyn. Laakiin Somaliland saddex xisbi qaran baa soo baxaya, laba waa mucaarido, waa laba la yaqaan, midna waa xisbilxaakim. Taasina kama suurto galashay inuu xisbilxaakimkii siiyo. Tusaalahaan waxaa soo baxayba Wadan iyo Kulmiye iyo Kaah. Kulmiye mucaarid buu noqday, Kaahna mucaarid buu noqday. Sidee bay suurtagal u noqdaa markaa inuu Wadani siiyo Maxamuud Xaashi iyo magacaabo? Markaa mucaaridba maahe halkaa taayidhi.
Tan kale digada iyo dambaska la kala iibsaday waxa weeye qolooyinka Wadani taageeran, ama reer ha noqdaan ama dad kale ha noqdaan, ha siiyaan codka, codkooga qayb ka mid ah. Haddaba miyaa la istiriyo? Waxaa la yidhi gobol heblaayo haddii la odhan lahaa beeshaasi reer hebelay xisbigaa la soo saaro, idinku beeshaasi ku biira, oo tusaale ahaan la yidhaahdo Sacad Yoonis, Muuse Ismaaciil, beri baad isla tihiin, ninkaa Maxamuud Xaashi, Habar Jecladaa bari iyo Habar Yoonistaa bari ha isku biiraan, xisbigaa ha u laba gamcoodiyaan oo sidaa kusoo baxo. Waa qorshe la gartay. Okay, lama odhan Isxaaq iyo Ciidagalow idinkaa reer galbeede gacanta saara, Muuse Cabdallana ku dara, lama odhan. Maxamuud Xaashi iyo waxaa la yidhi Habar Jecluu soo kaxaystay, Habar Jecla xisbigii Wadani la heshiisay, sidaasaa la yidhi, huu heesaa la qaaday. Ina Xaashi muu odhan maxaa lay siinay, yaa isiinay. Okay, ninka tusaale ahaan Garxajis ee degan magaalada Hargeysa Wadani taageersan Cabdiraxmaan codka ugu riday, suurtagal ma tahay inuu Kaaha ugu rido? Waa maya. Qofku ciduu doona hada, Arabba ahaw, ahawba reer kale, Habar Awalba ahaw, waxaa laga yaabaa inuu Cabdiraxmaanna doorto, Wadanina doorto, laakiin reer Wadani markaa intay qaada reerkaa way ku khasban yihiin qofka kaa taageersan haddii uu heshiiska la galo inuu qof madaxweynaha siiye ka nacay reeba siiye. Haddii marka ay dhici weydo reer Wadani siiyaan codkii, meesha waxa ka dhacaya xisbigii Wadani baa dhacaya. Xisbiga Wadani taa haddaba labadaas waxa dhex taala laba dhib oo kale oo Xirsi iyo Maxamuud Xaashi dhex taala. Xirsi ma raba inuu Maxamuud Xaashi soo baxo xisbi ahaan, oo xisbigiisa kaa hadduu soo baxo xisbi noqdo ururkaasi waxa miisaanku yaraanaya. Kulmiya soo baxay tusaale ahaan, waxaa la yidhi Kulmiya wuu dhacay, yani wuxuu dhacay Muuse Biixi baa dhacay, Kulmiyana wuu soo baxay xisbigi, Wadanina wuu soo baxay, wuxuu noqday madaxweyne. Kaah baa haddaba soo baxay, Kaah waa ku dhib isaga markaa ninka la yidhaha Xirsi waa ku dhib, oo waxaa laga yaabaa inuu ina Kaahin iskaba wareejiyo, qoladan kale ay isku soo hadhaan labada nina dhalinyaradii Habar Jeclo, dabadeedna la murmo, ina Xaashi yidhaahdo ninkaagan ku maraniyo xukuumaddii waxaan garan mayne, xisbigaasaa la soo baxanayo, 5ta sanana doorasho gelanayo, ina Xaashi la tahay. Taasoo Xirsi ka cararayaa. Xirsi beryahaba wuu cadhoonayay, iminkana fajidan iyo barnaamijkan uu soo istaaray. Waxa weye reer Wadanna waxay isku raaceen inay xisbigooda la soo baxaan, madaxweynahana isla soo baxaan, Kaahna digada ka iibiyaan. Ugu dambeyntii reerkaa hadda waxbay soo fahmayaan. Qolooyinkii waxbaanu la heshiinay lahay buur hormidu hor cararayay maa Habar Jecloo dhan, oo dee Habar Jeclo waa xor, hadday doonaan way taageeri karaan Wadani, hadday doonaan waxay taageeri karaan Faysal, hadday doonaan waxay taageeri karaan Muuse Biixi. Waa xor reer walba, cidna suldaana kuma qasbi kara, cidna kuma qasbi karta. Hadday doonaan suldaanku yar iyagay dee horta qof kasta oo Habar Jeclo waa xorta halkayr, laakiin waxaan ka hadlayaa.